Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa wakhtiga aad nooga barateen hadahayo kale inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxa ugu waaweyn: Baarlamaanka Soomaaliya oo gudagalay ka doodista wax ka bedelka cutubka labaad ee dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo la fasaxay ilaa dhammaadka bisha afraad ee sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo guddoomiyey shir looga hadlayay khataraha fatahaadaha. Maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay dibadbaxyo lagu taageerayo heshiiskii Soomaaliya iyo Turkigu ay kala saxiixdeen. Qodobada iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega ganacsiga ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya maantay uu ka dooday wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasoo faahfaahsan Muqdisho nooga soo diray.
Fiiri, waxa la isaga dhex gelayo waxaa waa doodaa la rabaa marin habaabin in lagaa geliyey, macnaha meeshaa marays inaa ilowdaa la rabaa. Hadda naga dhaafo ama sideeda aan ku ansixino baash, annagaa ogol dastuurka in la ansixiyo, la dhammaystiro, bannaanka u taagan, laakiin wixii beri nagu soo laabaya aan iska diidno. Xilkaan annaga dhakhtar nooma qorine.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankooda caadiga ah, iyadoona ajendaha kulanka uu ahaa ka doodista iyo dhegeysiga soo jeedimaha wax ka beddelka qodobada 10aad ilaa iyo 20aad ee cutubka labaad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Xildhibaanada labada aqal ayaa soo jeediyey aragtiyo guud oo ku aadan waxyaabaha ay jeclaan lahayn in lagu sameeyo wax ka beddel qodobka 10aad ilaa iyo 20aad ee cutubka labaad ee dastuurka kumeel gaarka ah.
Qodobka 11aad ee sinaanta, farqadiisa koowaad waxaa ku jirta in loo siman yahay diin, ereyga diin ayaa ku jirta. Firqadda saddexaad isla ereyga diin ayaa ku jirta. Waxaan u qaatay macnaheedu inay tahay qofka Soomaaligii diin kale wuu haysan karaa, waddankana wuu ku noolaan karaa ayaan u qaatay. Haddana isla qodobka 17aad waxaa la tiray labadiisii farqadood ee xadidaya qof kastaa wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Labadaasi isma qaataan, ismana qabaan. Waxaa markaa aan guddida u sheegayaa intay gadaal u eegaan inay iswaafajiyaan labada dhinacee bay doonayaan inay qaataan. Ma inaan Soomaaliya laga haysan diin kale mise inay jirto? Xildhibaanadaan u daynaya iyo ra'yigooda, laakiin anigu dastuurka siduu hadda ugu qoran yahay wuu iskhilaafsan yahay. Midna waa la tiray, laba firqadoodna sideediiba loogu daayey. Waxaan u daayey guddida iyo xildhibaanadu ra'yigooda inay ka dhiibtaan. Isla qodobka 11aad ee sinaanta firqadiisa afraad waxaa lagu soo kordhiyey firqad cusub oo walaalkay hadda sheegayey. Markaan akhriyey waxaan u arkay inay tahay horta firqad qodob siyaasadaysan. Qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay uguma baxsan karo la xisaabtan, which is very very proud, iyo ciqaab faldambiyaduu galay. Dastuurkii ma wuxuu isu bedelay xeerka ciqaabta mise waa administrative law? Sideedaba xeerka ciqaabta oo ka ratibmaya dastuurka ama xaqa aasaasiga ah ee qofka bini aadamkii leeyahay wuxuu si cad u qeexayaa, isla qodobkan uu qeexayaa in ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantood u siman yihiin cadaaladda iyadoon la eegaynin sinaaniyo. Sababta loogu soo raray ee dastuurka loo soo geliyey ma aan garan. Sidaa darteed waa iga su-aale, firqadan cusubi maxay ka dhigan tahay? Soomaalidu sideedaba waxay u dhutinaysaa waa helidda cadaalad ku dhisan xaq iyo nidaam hufan, waana caqabadda koowaad ee dhammaanteedina haysataa.
Qodobka 13aad, xaqa nolosha, waxaa moodaa qodobkaas inuu aada u quseeyo haweenka. Wuxuu ka hadlaa, wuxuu leeyahay qodobkaas farqadiisa saddexaad Soo rididda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waana reeban tahay haddii ayna keenin xaalad caafimaad oo aan looga maarmin badbaadinta nolosha hooyada oo uu sugay guddi dhakhaatiir ah oo lagu kalsoon yahay. So marka meeshaas waxaa moodaa inta kale waa ay wanaagsan tahay in maaragtay shareecada Islaamkuna ay reebtay, waa adeecsannahay, laakiin waxaa moodaa guddiga dhakhaatiirta ah inay dheeri ku tahay, oo waxay ku wanaagsan tahay in laga yiraa in laga dhigo dhakhtar, waa inuu ogolaaday dhakhtar in la yidhaahdo. Haddii oo guddi la yidhaahdo, qofka waa xanuunsan tahay, waa tacbaan, intay guddi is arkayaan, intay ka tashanayaan, intay go'aan ka gaarayaan, waxaa moodaa qofkiiba inay sii dhibaatoonayso. Marka waa inuu ogolaado soo rididdaas dhakhtar in lagu ekeeyo, dhakhtarkuna aqoonteeda u leeyahay.
Sidee baynu iyadana u jahaynaa xorriyadda saxaafadda, xorriyatul qowlka, loona ilaaliyaa curfiga, akhlaaqda suuban iyo amniga qaranka? Taasina waa mid labaad oo cutubkani sidee buu u jahaynayaa ay tahay inaynu isweydiinno. Ta saddexaad waxa weeye, iyadoo gabdhaha Soomaaliyeed raalli iga yihiin, xuquuqda haweenka iyo sida loo riixo ama loo dhigo. Intaa marka la isku daro oo xuquuq kale oo aasaasiya oo waaweyn oo barbar taalla aanba la eegin ama laga hadal, saddexdaa marka la isku daro waxaa inoo taalla su'aal ah: sidee baynu u jihaynaa? Maxay tahay doorka aynu ka leenahay cutubkan xuquuqul insaanku inaanu noqonin copy and paste, halkaa ka soo jar, dastuurkaa ka qaad, halkanna geli? Waxaan anigu aaminsanahay inay aasaas u noqoto kow, shareecada Islaamka oo maqaasiideedana uu imaka Burhaan inoo sharxayay, culimadiinka Soomaaliyeedna wax badan ka hadlaan. Laba, dhaqanka Soomaaliyeed ee oo suuban marka laga yimaado caadooyinka hadhaadiga ah. Markaynu intaa isku darno ayaynu jahayn karnaa cutub ina anfaca oo xuquuqul insaanka ka hadlaya. Walaalayaal, waxaad og tihiin xuquuqul insaanku waa tuul ama aalad ama hub siyaasadeed oo ku salaysan double standard, laba wajiilayn, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, iyo hypocrisy, munaafaqad.
Waxaan sii raacayaa hadal uu jeediyey, xaggan ka jeediyey guddoomiyaha guddiga dastuurka, Xildhibaan Xuseen Iidow, markuu ka hadlayo qodobka shanaad farqadiisa koowaad, afka Soomaaliga maay iyo maxaa tiri. Farqad labaadoo kasii baxaysaa jirta qodobkan ee dhehaysa horumarintiisa oo ka hadlaysa. Ma ahayn marka inuu dadka Soomaaliyeed maran habaabiyo, uu yidhaahdo waxaa jira afaf kale oo Baraawe iyo Jubbooyinkii iyo waxaa loogu hadlo. Keliya waxaa loo diray oo dastuurka ku qoran waxay ahayd afka maay, qodobkiisa shanaad, afka maayga oo ka hadlayo maay iyo maxaa tiri, afka Soomaaliga oo maay iyo maxaa tiri ka hadlayay. Marka waxay ahayd inuu halkaas ku ekaado, waxyaabaha kaleeto oo marhabaabinta oo dadka Soomaaliyeed u diraya inuu ka joojiyay ahayd. Waa mahadsantihiin.
Saxartatika SBC, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somalilandna waxa ay sheegayaan in golaha guurtida Somaliland la fasaxay ilaa iyo dhammaadka bisha afraad ee 2024-ka, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Fadhigii saaka mudanayaasha aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi badiba ay kasoo xaadireen mudanayaasha aqalkaasi. Gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha aqalkani geliyey fasax 2 bilooda, wuxuuna sheegay inay soo noqon doonaan 27-ka bisha afraad sanadkan 2024.
Ilaahay dembi dhaaf iyo barwaaqaha inooga dhigo bishaa Ramadaana kaabigayna soo saartay. Khayr badan bay leedahay. Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo, isna haynoogu dembi dhaafo. Waayahay, guddiyaashii hawsha inoogu maqnaayo, warbixinadiinii waxaa ku soo ururinaysaan xoghaynta. Guddiyaashii xoghayntaa ku soo ururinaysaa, xoghaynta isku dubaridaysa, halkaasaa idinkaa idinkaga dhammaatay. Waxaynu yeelaynaa shaydaan wax la yeeli.
Yaa waxba la sheedin maayee, xoghaynta ku soo ururiya isagoo qoraala. Waa yahay, xoghayntu iyadaa wixii hawsha ay ka qabsanaysay markaa og, idinku iyaguna ku ururiya. Kow, fasaxii baynu gelin, hadalka iga daaye. Maanta waa mise bisha? Bisha 26-keedu kow ku noqonaysaa fasaxu. 2 biloodoo fasaxaa la gelaya, 26-ka ka bilaabanta, 27-ka bisha Abriilna waa lasoo noqonaya haddii Ilaahay la gaarsiiyo. Ilaahay tii khayr laha ka dhigo, Ilaahay tii roog. Sheekhu dee waa duceeyaana, waa ka daba tuuray. Ilaahay haynoo aqbalo. Waa inoo bisha Abril 27-keeda. Wabilaahi towfiiq. Shirki waa inoo xidhan yahay.
Isku soo wada duuba, fasaxan ay galeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli xeerarkii ay ansixiyeen labada gole ee isku sidkaya doorashooyinka Somaliland ay horyaaleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay soo baxayaan tabashooyin ay ka qabaan qaar ka mid a ururada siyaasadda Somaliland, welina aan xal loo helin murankii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Marka laga yimaado in la ansixiyey xeerarkii isku sidkaya doorashooyinka, lamana oga halkuu ku dambayn doono murankan ka taagan xeerarkan ay labada gole ansixiyeen ay tabashooyinka ka qabaan qaar ka mid a ururada siyaasadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayey khataraha fatahaadaha. Waa kan wariyahayaga Cabdiqani Boos oo qodobkaasi noo eega.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa yeeshay fadhi gaar ah oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi, isla markaasna ay ka qayb galeen ku-xigeenka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodma, kaas oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kulankan waxaa ugu horreyn guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma laga dhageystay waxgalka hay-addaasi ee bulshada saameynta taban ku reebtay xaaladda El Niño, gaar ahaan daadadkii roobkii iyo fatahaadihii webiga Shabeelle. Intaas kadib guddoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle waxa uu madasha ama golaha wasiirada ka horjeediyey warbixin la xiriirta feejignaanta xaaladda ka dhalan karta roobabka guga ee fatahaadaha webiga Shabeelle. Afhayeenka maamulka Hirshabelle ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ee golaha wasiirada iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ay ka wada hadleen.
Waxaa shir gaara isugu yimid golaha wasiirada ee dowladda Hirshabelle. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa shirkan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodma oo uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-addaasi Maxamuud Macalin. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray muddadii uu socday arrinta la xiriirta saameynta ka dhalatay elniinadii aynu kasoo gudubnay iyo sida ay u saameysay dadka iyo dunyada dowladda Hirshabelle. Waxaa warbixin laga dhageystay hay-adda Sodma, waxaana warbixintoodu ay ku qeexeen in ay dhowaan samayn doonaan qiimeyn la xiriirta saameyntii ka dhalatay Elnino ee guud ahaan dalka saameysay, gaar ahaan saameynta ay ku yeelatay dowladda Hirshabelle. Waxaa kaleeto oo warbixintooda ku qeexeen in saadaasha gugu ay tilmaamayso 65% in dalka, gaar ahaan dowladda Hirshabelle, meelaha webiga ka maro laga filan karo in fatahaad ay ka dhacdo ama roobka lafs ahaantiisa uu geysto fatahaad, taasoo saameyn ku yeelan karta dadka. Laga maarmaana ay tahay waqtigan in xilli hore dadka digniin lasii siiyo si ay markaa ugu diyaar garoobaan khatarta laga filan karo saadaasha roobka guga oo hadda lagu qeexay 65% inay tahay inta uu saameyn ku yeelan karo dadka marka roobku uu sameeyo fatahaad. Sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabelle ayaa laga dhageystay warbixin la xiriirta xog ururintii ay kasoo sameysay Gudaha dowladda Hirshabelle. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay 500,000 oo ruux in saameyn ay ku yeelatay elniinadii ee ka dhacday dowladda Hirshabelle. Waxa ay sheegeen ilaa 8 degmo ku dhowaad in ay saameyn ku yeelatay. Waxay intaasi ku dareen in tirada dadka ku geeriyooday Elnino in markaa ay gaaraysa ku dhowaad 30 ruux. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray dhammaan dhinacyada ee ku howleh arrimaha bini aadanimo iyo sidoo kale ka hortagga ama maaraynta masiibooyinku inay u diyaar garoobaan sidii ka hor dhibaatada loo wajihi lahaa, si khatarta ay u yaraatana ay laga maarmaan tahay in tallaabooyin waaweyn ay qaadaan hay'adda SODMA oo dowladda federaalka ka socota iyo dowladda Hirshabelle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay dibadbaxyo lagu taageerayo heshiiska ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya ee markaasi ilaalinta badda Soomaaliya.
Kelmaddii aan isugu nimiday halkan ay shacabka magaalada Muqdisho joogo ay muujinayeen, waxaa kelmaadkoodii ku cabiray mas-uuliyiintii hortay hadashay. Waa runtii taageeridda aan taageerayno go'aankii ka soo baxay aqalka baarlamaanka, golaha xukuumadda, madaxweynuhuna uu saxiixay heshiiskii labada dhinac ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacab u soo taagan mar kastaba inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan. Taasna waan uga mahad celinayaa inay qorraxdaani saaka ay soo fadhiisteen, ay alasaydii guryahoodii ka soo kal laheen, ay halkan isugu yimaadeen ayagoo muujinaya dareenkooda walaaltinimo, dareenkooda taageero ay taageerayaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee difaaca baddayna iyo dhammaan tababarka ciidamadayna iyo garab istaagga walaalahayna Turkiga ay mar kastana la garab taagan yihiin. Taageerada ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalahayna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha taageeraano go'aanada dowladdooda ama mumatiliintoodii baarlamaanka ku matalayay go'aanada ay qaateen inay taageeraan la rabaa. Tuulo iyo degmo iyo gobol intii joogtaba in la wada taageeraa la rabaa. Intaas kadib waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Itoobiya, intaasoo qarni ayaan dirisnahay, kalamana guuri karno, waa isku qasbannahay. Qarnigii 21aad inaad tidhaahdiin waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliyaan ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci darraa u soo marayno, taas waxaan leenahay laydinkama akhrisan doono, dadka Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan, caqliga caafimaadka qabee adduun weynuhuna waa diidey. Marka quruunaad soo nooleedeen idinkoo badla'aan ah, marka hadda inaad tidhaahdiin lix iyo dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaan ah ayaa waxay ku nool yihiin badla'aan ku nool yihiin, wax uga hadlaysanna ma jiraan. Idinkuna intaasoo qarniyaad soo nooleedeen, waxaad rabtiinna waa dhoofisiin, waxaad rabtiinna waa idin soo degaan. Marka Soomaaliya ha ku xadgudbina oo isdhihina waa xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan leeyahay taasna waxaan leeyahay Itoobiya, walaalayna Somaliland oo reer waqooyi galbeedna ayagana waxaan leenahay Muuse Biixi shalow yimiday, Britana waa baxayaa, laakiin taariikhda laga tegayaa la isweydiinayaa.
Muddo badan siyaasadda ku soo jiray taariikhiyan, markii Soomaalidu kala irdhowday ee dagaaladii sokeeye dhaceen ilaa xilligii aanu Imbagaati iyo Ceeldareed joognay, waxaan ku ammaanayaa shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho inay weligood ahaayeen dadka midnimada u taagan ee ku bixiya soomaalinimada iyo jiritaankeeda ku bixiya. Waa sidaas sida had iyo jeer dhaqdhaqaaqa looga arko Muqdisho, waa sidaas, shacabka waa ammaanaya. Sidaan sheegay, shacabka Soomaaliyeed waa isku niyo, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad. Meesha fashilku ka jiraa waa hoggaanka. Dadka Soomaaliya hoggaamiya, ama heer qaran ha joogeen ama heer gobollo ha joogeen, Meesha dhaliishu ka jirta waa dadkaas oo heshiin waayey oo Soomaalida dareenkeedaas Hargeysa iyo Xamar isku mid yihiin iyo Garowe iyo Baydhaba in la fasiro oo laga dhabeeyo oo nabad iyo nolol iyo heshiis la keeno wey. Dadka reer waqooyiga Somaliland waxay weligood ku suntanaayeen guul kasta oo Soomaaliya gaadho ilaa 1950-kii. Haddii halgan la qabtay, xornimo la raadiye, reer waqooyi baa raadiyey. Haddii safeeriya lagu dagaalamay, reer waqooyi baa ku dagaalamay. Haddii halkan markii la joogay dadaal la sameeyey, wasiirro sameeyeen, ciidamo sameeyeen, hormuud bay u ahaayeen.
Qoys ku nool magaaladan Boosaaso oo gabari ka xanuunsan tahay ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo culimadaba ka dalbaday in laga taageero caafimaadka gabadhaasi. Waa kan mar kale Cabdiqani Boos oo qodobkaasi noo faahfaahiya.
Iftiin Daahir Maxamed Xaaji waxay muddo 8 sano ah la xanuunsanaysay xanuun ka asiibay madaxa, waxaana ay la nooshahay walaasheed oo ah qof xaasa, waalidkeedna waa dad xanuunsan oo da' ah. Muddo dheer ayay la dhibanayd xanuunkan, waxaana ay awoodi weyday kharash ay ku aado isbitaallada si xaaladdeeda wax looga qabto. Walaasheed oo muddo dheer gacanta ku haysay ayaa ummadda muslimiinta ah ka dalbatay in wax lagala soo qabto xaaladda walaasheed.
Iftiin Daahir Maxamed Xaaji 8 sano bay xanuunsan tahay. Xanuunkeedana 8 sanoba adigu la noolayd. 3 sano ka mid dawo neerfa bay qaadanaysay. Dabeetana waxay dheheen neerfa haya meel cidima, adigu dhakhtaradan un magaalada baa la geegeeyey. Cid wax tartana male, ehel fiicanna mabalo wax tara. Hadda waxaan ka firsan weyn inaan ummadda Soomaaliyeed, islaamka, walaalaheeda usoo bannaan dhigno. Hadda way jiran tahay, aad bay u xanuunsan tahay. Xusuusteedu ma dhammaystirna, iyada isma oga inay xanuunsan tahay inta kale saasay u xanuunsantahay. Marka walaal, waxaan idinka codsanay Ilaahay darti inaa ku caawintaan wixii tabartiina iyo awoodiina, Ilaahay darti ku caawin walaal. Saasay u dhibanta, u xanuunsantay, una soo duceey in Ilaahay caafiyo. Hooyadeed iyo aabaheed way joogaan, laakiin wax tabar ma haystaan. Hooyadeed iyadaaba xanuunsan oo iskaba liidata. Aabaheedna wax tabar uu maanta meel ku geeyo ama ku dhaamo muu haysto. Isagaa iska oday, iska waayeel, haddana iska baaga muddo weeye. Cid ehel oo fiican oo hadda wax haysata ama meel geynaysa ama u dhaqdhaqaaqaysa ama meel u wada ummadaas Soomaalida islaamka mooye, cid uga sokaysa male walaalahooda alla wax ma jirto. Halkaas iska joogta intaa cid meel u wada iyo cid kale iyo cid ka hadlaysa iyo cid ka dhin midna ma haysato. Way isyaas, iyaduna ismay oga inay ladan tahay oo caafimaad qabto bay isla tahayba. Lambarkeed waa 07157940. Anigoo walaasheeda, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa gabadhaas saa u xanuunsan aan saa idinka warbixiyey, bisha barakaysanoo Rabadaanna ay soo dhowdahay, inaa walaalayaale sadaqadiina iyo ajar iyo xasanaad Allah idinka siiye aa ka qayb qaadataan si aan meel dhakhtar le, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, Allah ku caafi, aynu u geyno. Walaalayaal, intaasaa idinka codsanayaa. Ilaahay idinla garab gala, intaa nagu caawimo walaalayaal.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.